Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, AFRICOM, Jenaraal Dagvin Anderson. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa diirada lagu saaray xaalada amni ee guud ahaan gobolka, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada loogu yeero, xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo taageerada dowlada Mareykanka ee ku aadan horumarinta nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Dhankiisa, taliyaha AFRICOM ayaa adkeeyay sida ay dowlada Mareykanka uga go-an tahay sii wadida taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, tayeenta ciidamada iyo xoojinta wadashaqeynta istaraatiijiga ah ee labada dal. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyada oo dowlada Mareykanka ay ku dhawaaqday in ay joojineyso taageeradii dhaqaale ee ay ku bixin jirtay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.